Ayaa waqti xaadirkan waxaa laga iibin doonaa masaajid. Guddiga qabanqaabada culimodiinka oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay sheegeen in masaajidkaas iibintiisu ay ku bixi doonto lacag aada u tiro badan, waqtiga haystaan uu yahay waqti aada u yar. Haddaba waxay baa u jeediyeen dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kastay dunida kaga nool yihiin inay kala qeyb qaataan tabarucaadkaas iyo iibsashada masaajidka. Sida la sheegay in ay masaajidkaas run ahaantii baahi aada u weyn u dabooli doono oo xagga in ilmihii masdaariso looga furo Qur-aanka. Magaalada Kassel waxaa degan Soomaali aada u tiro badan, kuwa degaana iyo kuwa hadda usoo guuray, taas oo laga maarmaan ay tahay ubadkii halkaa joogay inay helaan waxbarasho ku filan oo xagga diinta Islaamka. Haddaba culimo diinka iyo guddiga oo hadlaya hadalkoodii waxay ku yidhaahdeen sidaan.
Halka waxaan u fadhinaa yaboohii iyo dhiskii iyo iibkii dhulkii masjidka aan ka dhiganay ee magaalada Kassel, waddanka Germany, oo ay fadhiyaan akhyaartaas aad arkaysaan ee dhalinyar iyo odayaashii magaalada. Waxaan leenahay insha Allah in ay walaalahaas yabooha qoray iyo kuwa aan weli aan yaboohin iyo kuwa lacagta bixiyo kuwa bixin, insha Allah inaan si guud ula hadalno dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee Jarmalka iyo Kassel iyo adduunyada ku nool.
Walaalaha dhammaan waxaan ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala in masaajidkii Masjid Nuur uu helay dhul, dhulkaasoo ku yaala Hollandistrassa. Maalmahan dhanna aan ka sheekeynaynay, qiimihiisuna uu yahay 600,000 oo yuuro oo naga raba ilaa 3 bilood. Walaalaha muslimiinta maanta waxaan leeyahay qof walba waxaad hormarsato unbaad leedahay. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa in Allaha bihi caliim. Qof waxaad jeceshahay xoolahaada maanta inaad Ilaahay dartii iyo masaajidka daraaddiisa aad hormarisaahe waa wax qofka muslimkii anfacayo.
Nabigu sala Allahu caleyh wasalam markii uu Maka ka baxay ee uu Madiina u hijrooday, kumuu fakirin inuu dhiso qasriguu degi lahaa, kumuu fakirin inuu dhiso dowladiisii, ee wuxuu ku fakiray wixii koowaad gurigu degaya xataa kumuu fakirin. Wixii koowaad uu ku fakiray waxay ahayd inuu dhiso masjid Ilaahay subxaana watacaala, masjid guriga Ilaahay subxaana watacaala inuu dhiso. Tiibaa inagoo inaguna ka tusaale qaadanayna markii aanu Jarmal nimi, muddo la isbedelayay kabacdi, alxamdulilah, halkan aanu joognaa, halkanna way soo gabagaboobaysaa. Ujeedka guud waxa weeye, nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inagu yidhi: man banaa beytan min buyuuti illaahi bana Allahu beytan lahu fi ljanna. Qofkii adduunka intuu joogo guri Ilaahay subxaana watacaala u yabooha ee u dhisa, Ilaahayna subxaana watacaala daarta aakhiro ee lagu waari doono ayuu Ilaahay subxaana watacaala guri uga dhisi doonaa. Halkan madrasada waxaa dhigta dhalinyaro ku dhow 350 meelaha tira ah. Dee 350kaasi maalin walbana way soo siyaadayaan oo 400 bay berri noqonayaan, berri 500 bay noqonayaan. Dalkana waa lagu soo socdaa ee lagama sii socdo. De waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaynu xarka xidhanno oon Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey nin walaba inaad halkan kala baxdood masaajidka geliso. Dhismaha masaajidkuna wuu ina wada sugayaa insha Allahu tacaala ee aynu dhammaanteen u xarka xidhanno.
In loo baahan yahay masaajidkaas weyn oo ku saabsan sababtiisuna ay tahay dalka Jarmalka dhalinyaro 80% dhalinyara joogta. Dadka intooda badan hadday wada gurgursadeen, inta kalena hadday guursadayaan. Marka carruurtii oo aada ugu soo badanaysa, baahidii in meel la yeesho oo hadda muuqata, innaga oo ka midab duwan dadkan aynu deganahay, haddana ka diin duwan, waxaa qasaba in la helo meel gaaro oo aynu iskugu iman oo inagu aan leenahay. Alxamdulilah, hawshu way socotaa, waa la helay, waa taa walaalahoo dhan ku qaylinayaan la sheegayo. Marka dadaalkeeda waa lagu jiraa. Waxaan iska codsanaa, baaraka Allahu fiikum, cid kasta oo codkaygaasi gaadho, muuqaalkaygu gaadho, hadalkaygu gaadho, in nagalaga qayb qaato hawshaas mugale ee miisaan kale. Dhaqaalaha annagu aan haynaa dhaqaalo ku filan hawshan maaha, hawsha hawl fudud maaha. Saas awgeed baa naga kayeersiinaysa nacamti inaan qayldhaan dirsanno. Ciddaan u qayldhaansannaana waa dadkeenii Soomaaliyeed oo maanta dunida oo dhan ku kala baahsan.
Hawsha masaajidka waxaan leenahay walaalaha meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, hawshaas hanalagala qayb qaato. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, gaar ahaan dalka Jarmalka ku nool, walaalaha ummad Kassel joogana, waxaan leenahay walaalihii wax isku qoray ee dhaqaalaha ballan qaaday sida ugu dhaqsaa badan leh, innagaan waqti haysan, waqtigiina uu inagu kooban yahay oo muddadu 3 bilood inagu tahay. Waxaan leenahay dhaqaalihii aa ku yaboohdeen walaalayaal, sida ugu dhaqsaa badan leh koontada kusoo dira, kusoo hooya, dhaqaalaha kusoo hooya. Walaalaha kale ee Jarmalka joogana waxaan leenahay nagala qayb qaataa.
Marka maadaama ciyaal ay gaalo noogu darsoon yihiin, Dadkiina aysan inay laabtaan hadda diyaar aysan u ahayn. Waxaan meeshaan iskugu nimiday in aan masaajid aan gadanno, masaajidkii aan gadan lahayn, aan ku cibaadaysan lahayn, oo ciyaalkayna hadhow naga dambeeyana inay naga dhaxlaan ayaa ugu talagalnay. Soomaalida meel walbay joogaan, hadday hadalkayga maqlayaan ama aqoontayda ama wejigayga, waxa aan ka codsanayno waa inayna garab galaan, Ilaahay dartiisna nagu garab galaan.
Waxaa meesha ku jiro madraso oo caruur wax lagu baraayo, madrasadaas oo caruur ka soo baxayso oo cilmi ka baranayaan, cilmigaas sii anfacayo ayaga, dabana dad kale sii ilmaha kale sii baraayo. Marka waxaan xoojinaynaa in meeshaas masjidkaas iibkiisa.
Dalka Jarmalka dhalinyaro 80% dhalinyara joogta. Dadka intooda badan hadday wada gurgursadeen, inta kalena hadday guursadayaan. Marka carruurtii oo aada ugu soo badanaysa, baahidii in meel la yeesho oo hadda muuqata, inagoo oo ka midab duwan dadkan aynu deganahay, haddana ka diin duwan, waxa qasaba in la helo meel gaara oo aynu iskugu iman oo inagu aan leenahay. In nagalaga qayb qaato hawshaas mugale ee miisaan kale. Dhaqaalaha anagu aan haynaa dhaqaalo ku filan hawshan maaha, hawsha hawl fudud maaha. Saas awgeed baa naga kiirsiinaysa nacamti inaanu qayldhaan darsanno. Ciddaan u qayldhaansanaana waa dadkeenii Soomaaliyeed.
Waxaan iskugu imaanay masaajidkaas beeca ah oo dhulkaas in la gado, dhulkaasna sugayana annagoona sugayaa reer Jarmal iyo reer Kassel. Marka Ilaahay dartiis in loo kaco oo jeebka la furo, marka in laga qayb qaato dhismahaas, adduun iyo aakhirana waa lagu liibaanayaa.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala joogta inay nagala qayb qaataan iibinta masjidka ee Kassel. Runtii baahi weyn baan u qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan baahi weyn bay u qabtaa masjidka iibintiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan.
Guuleed Cali Maxamed, Sahan TV, Germany.